Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda oo intooda badan sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal guul oo aad u weyn miisaanna kusoo kordhinaysa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo laba takano oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel gaara ugu qoran in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo hoyday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Maxay yihiin guushaasi midda qura ah iyo labada takano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Laascaanood ka soo xambaartay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah u weeraray madaxda Somaliland, kuna eedeeyey qof Soomaali ah oo calanka Soomaaliya wata in mamnuuc ay ka tahay in Hargeysa uu tago, xitaa isagoo siyaasad aan wadin. Iska daa qof koonfurta iyo gobollada kale ee dalka ka soo jeeday, qof ka soo jeeda Boorama iyo weliba Hargeysa, Burco iyo Berbera oo siyaasad ahaan Somaliland aan taageersanayn inaan loo ogoleyn inuu tago deegaanada Somaliland, xitaa isagoo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan wadan. Laakiin qofka Yahuudiga ah la dhudhunkanayo isagoo koofiyadii yareed ay madaxa u saaran tahay, calanka Yahuuddana la huwanayo, taasi oo uu ku sheegay in maan rogmay uu u arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jiro. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirisiinaan, annagaanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhehayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay hadda noo timiday.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxdii qaar ee lagu casuumay xalfadii caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee kasoo qaybgeli waayey, magacyadooda iyo darajooyinkooda ayaan halkan kugula wadaagayaa. Wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka soo jeeda Somaliland ayaa si cad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga diiday inay u raacaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyada oo madaxda reer Somaliland, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo ama guddoomiye meelaha ka noqde, ay si isku mid ah u diideen qadiyadda ah Laascaanood ayaan midnimo u aadaynaa. Arrintan waxa ay ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Maxaase laga filan karaa oo falcelin ah madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa. Wasiir Fiqi, Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidanka baddana waxaa socdaal muddo toddobaad ah qaadanaya ay ku aadeen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, waxaana la filayaa in wadahadallo ay la furaan dowladda Qatar. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar taariikhi ah ayuu ku tegey Jimcihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Muddo 36 sano kadib waa madaxweyne Soomaaliyeed oo halkaas taga. Halkaas horey madaxweyne Soomaaliyeed loogu dilay, waxaana dalka uu galay qalalaase, inkastoo dilkaasi fara shisheeye inay ku lug lahaayeen markii dambe la ogaaday. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Socdaalkiisa magaalada Laascaanood dad badan way kaga digayeen in khatar uu xambaarsan yahay. Dad badan waxay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabad muga soo laaban doonaa halkaasi, laakiin wuxuu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad biseel dowladnimo, Soomaalinimo, midnimo uu ka muuqdo, madax iyo shacabna isku mid ah, ammaankooda iyagoo ilaashaday iskuna tashaday. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku weheliyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaa socday wasiiradii dowladda Soomaaliya qaarkood, waxaa socday xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa halkaas joogay mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay. Waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa halkaas joogay. Waxaa joogay Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, in muddo ahna Jaamacadda Carabta Soomaaliya ku matalayay. Waxaa halkaas joogay odayaal dhaqan oo Suldaan Saciid Garaase uu ka mid yahay, Boqor Burhaan uu ka mid yahay, iyo odayaal dhaqan oo aada u tiro badan. Daawadayaal, safarkan waxaa loogu magac daray safarkii midnimada. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxa uu iclaamiyey in magaalada Laascaanood ay tahay magaalada midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadal uu horay u jeediyey Allah u naxariistay Cali Khaliif Galayr ayaa isagoo sannado badan aasan kadib run noqday, oo ah in Laascaanood maalin uun ay xudun u noqon doonto isku ururinta Soomaali mid ah. Maantana waxaa loo tegay magaalada Laascaanood waa midnimada Soomaaliya oo khatar inay ku jirto laysku raacsan yahay. Safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba dhaawac weyn ayuu ku ahaa sheegashadii Somaliland ay ku sheegatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sababtoo ah dhulkii Ingiriiska uu maamulayey qaybo badan oo ka mid ah ayay madaxdii dowladda iyo ciidankii dowladda iyo maamul dowladda taageersanba ay joogaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaas ay taagan tahay ayaa waxaa muuqatay madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha khudbaddii uu jeediyeyba meelo badan inay taabanayeen. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisa waxay taabanaysay arrinta ku saabsan midnimada iyo heerka marba ay soo joogtay, iyo in Soomaaliya dhowr jeer khatar ay gashay, oo mar laysku dayay in badda laga jarto, mar laysku dayay in beriga laga jarto, marna laysku dayayba hadda ay tahay in lasoo dego dad kale oo dhul leh oo dal lehna lasoo qaado oo halkan lasoo dejiyo, oo uu madaxweynuhu tilmaamay wax la aqbali karo inaysan ahayn, oo uu la jeedo dadka reer Falastiin 70 sano kadib in dhulkooda laga soo barakiciyo oo la keeno dhul Soomaaliyeed wax caqligelaya inaysan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba diiradda saarayay isku soo celinta dadka Soomaaliyeed, waxaana uu muhiim u arkayey in lagama maarmaan ay tahay arrinta. Haddaba qayb ka mid ah hadalladii madaxweynaha ayaa waxay ahaayeen sidan.
Dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan, wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan, laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi u dhashay Gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan deegaanadoodii inay ku noqdaan looma ogola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma ogola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola. Laakiin Saracaad wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keeno meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yidhaah. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa waxaan ku joogi karnaa waa midnimo iyo dowlad xoog leh inaan samaysano. Soo haweysan jira. Waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, haa timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleoo meelo kale ka soo jacburino soo khasabnayna intaan keenaynaa iska soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weyna halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid inta waa la dhaqaaji waayey. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel maxaan ku dhahaa aakhiro aad u malaysid magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha leh, dadkiyaa la soo qaadayaa se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhul Soomaaliyeed waay, Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu iyo inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Laba dhagax laba shimbir ku dil waayo, inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karto mid ka badan haynaa, na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi xitaa na xukuma, waxa Yuhuudda ay idiin hayaan ka badan ayaan idiin haynaa, jacaylka ay idiin hayaan ka badan ayaan idiin haynaa, laakiin sabab uma noqonayno in lasoo raro Falastiiniyiin oo dad dowlad la'aan ay noqdaan, dal la'aan ay noqdaan, oo halkan la keeno, annagana aan isku dhibanaano. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal guul oo aad u weyn oo qaranka miisaan culus u samaynaysa iyo laba takano ayuu kala soo hoyday magaalada Laascaanood. Guusha waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabar adag ku xiray midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si adag oo muuqata oo la dareemi karo lana fahmi karo oo la yaqaanana uu ula dagaalamay qorshaha gooni goosadka Somaliland, oo meel Somaliland ay sheeganaysay maanta madaxweynihii uu ku hoyday, uu ka qudbeeyey, oo ra-iisul wasaarihiisii uu la socdo, golihii wasiirada ay la socdaan, xildhibaanadii ay la socdaan, maamulkii dowladda dhexe ay aqoonsan tahay. Madaxweynihii meesha uu ka sheegay in maamulkaasi Uu hoos tago Federaalka Soomaaliya. Waa arrin loogu tilmaamay guul weyn oo qaranka usoo hoyatay. Weliba madaxweynuhu ay ka dhinneed inuu isagoo tuuto xiran halkaas ka dego, laakiin isagoo suudkiisa caadigaa wata ayuu ka degay magaaladaas. Labada takano maxay kala yihiin? Takanada koowaad, in Puntland ay ka caraysan tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku weheliyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Puntland waa uu ka takanoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa uu qaaday laba tallaabo xaggeeda oo aysan aada uga farxin. Midda koowaad oo ah maamulka Waqooyi Bari Puntland lama maqashiin karo, dhulkaasna dastuurka Puntland ayay sheegaysaa in uu ku qoran yahay in iyagu ay maamulaan, dhul Puntland ka tirsanna uu yahay, maamul gooni ahna aan laga samayn karin. Midda labaad, ciidankii Puntland qayb ka mid ah oo federaal ah inay ka baxeen dhulka Puntland oo ay tageen Laascaanood, islamarkaana qodobkaasna ma farxad gelin dadka reer Puntland iyaga iyo madaxdoodaba. Taasi waa takanada koowaad. Takanada labaad waxa uu ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Hiiraan oo iyagu Shabeelladii Sare ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu magacaabay, laakiin shaqayn weysay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taamkii hore ama xilligii hore uu Soomaaliya xukumayey ay rabeen in Shabeellada Sare iyo Hiiraan ay isku darsadaan, kadibna Hiiraan State ay samaystaan oo maamulkaas la dhisay, laakiin dowladda Soomaaliya ay cuuryaamisay. Waxaana ay su-aal ka keenayaan, haddii annaga Hiiraan Statena loo diiday, maxay tahay jaceylka loo qabo reer SSC Khaatumo, reer Waqooyi Bari ee maamulka loogu dhisayo? Innagu miyaanan muhiim ahayn oo meel muhiim ah miyaanan ku oolin? Miyaanan dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan ahayn shaksi ka soo jeeda Jalalaqsi? Iyaduna waa su-aal kale oo dadku ay isweydiinayaan. Haddaba labadaas takano iyo guushaas ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falanqeeyaasha siyaasadda ay isku raaceen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dhexlay safarka magaalada Laascaanood. Haddaba dhinaca kale, madax fara badan ayaa lagu casuumay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari in ay kasoo qayb galaan xalfadda caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, laakiin waa ay kasoo qaybgeli waayeen. Haddaba madaxdaasi yaa ka mid ah barnaamijkan? Bal haddii aynu ku dul istaagno madaxda tegi waayey magaalada Laascaanood ee lagu casuumay weliba si rasmi ah, aad bay u tiro badan yihiin. Waxaase madaxdaasi ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo odayaasha dhaqanka deegaanka ka mid ah oo isaguna marnaba fagaare aan lagu arkin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, golaha samata bixinta Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo oo xitaa fadhigooda loogu tegay oo Sheekh Shariif gurigiisa uu tegay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye dhowr habeen ka hor intaan caleemisaarkiisa la gaarin. Sheekh Shariifna casuumaadda dabcan u sheegay, laakiin kama soo qaybgelin isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed xubin xitaa ka socota. Xubnaha beesha Isaaq ee ku jira dowladda Soomaaliya oo wasiiro ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, guddoomiyaal ay ku jiraan oo iyaguna halkaas aan istaagin, qaarkoodna waa la gaarsiiyey casuumaadda, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya casuumaad haddii ay heleen dowladda o dhan sidaas lagu casuumay. Haddaba dadkaas ayaa aragtiyo kala duwan u maqan. Axmed Madoobe iyo Puntland madaxweynaheeda Siciid Deni aragtida ay u maqan yihiin way caddahay oo waa ma jiri karto wax la yidhaahdo Waqooyi Bari. Axmed Madoobena wuxuu ku taageerayaa arrintan Siciid Deni. Cali Guudlaawe sababtu u maqan yahay lama garan karo, iyadoo madaxweynihii ilma adeerka ay ahaayeen halkan uu fadhiyo, inkastoo maamulkiisa saameynba uusan lahayn. Sidoo kale waxaa meeshan ka maqan Lafta Gareen oo laba sabab loo sababeynayo maqnaanshiyihiisa, waana in dadkiisa horaan loogu dhibaateeyey magaalada Laascaanood, inkastoo Waqooyi Bari xilligaas aysan jirin. SSC magac ahaan way u jirta Qaatumo, laakiin Somalilandna meesha maamulaysa oo dadka maalin cad laga soo raafay, halka habeen madow laga soo raafay oo hantidoodii inay qaataan loo diiday kadib dilal ka dhacay halkaas. Meel marka dadkiisa shalay lagu dhibaateeyey inuu tago inuu ka baaqsaday ayaa dadka qaar ay sheegayaan, halka wararka qaar ay leeyihiin Imaaraad ayuu ninkan dabada kula jiraa, Imaaraadkana maamulkan ma ogola oo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Garowe ayuu ka qadaynayaa. Sidaas daraaddeed inuu dhaawaco kalsoonida Imaaraadka ayaa loo arkaa inuu ka baqay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma cadda mowqifka halkaas uu uga haray, iyadoo ololihiisa doorashada uu ku jiro. Haddana baahi weyn oo Farmaajo uu uga maqnaan karay halkaas ma jirin, inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu ahaa madaxweynaha gabar Rawdo lagu magacaabo ay tiri: "War dhulkan dispute area laga dhigay ee dowladuhu ay isku haystaan lagu calaamadeeyey, madaxweyne, maxaa talo u haysaa?" Wuxuuna yidhi: "Su-aashaas way ugu adag tahay." Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhdaas ayaa meel u taalla. Isaguna ma taariikhdaas awgeed ayuu u tegi waayey meesha? Macudurdaar kaluu samaystay, Waqooyi Bari ma aysan sheegin. Marka samata bixintana horeyba way uga aamuseen, maamulkan dhisidiisa ma hambaliyeen, haddana way ka aamusan yihiin, mana ka qaybgelin. Halka Qoorqoor oo dad deegaankiisa kasoo jeeda halkan deegaan ay ku yihiin, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari xaggooda uu ka yimid, isaguna wuu ku qasbanaaday inuu mar walba garab istaago maamulkaas, waana uu tegay halka. Dhinaca kale ee daawadayaal, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si cad uga diiday inay u raacaan magaalada Laascanood, kadib markii uu gaarsiiyey fariin ah inay isdiyaariyaan oo ay diyaaradda ku qoran yihiin. Waxaana ay u sheegeen inaysan u socon magaalada Laascanood, midnimana halkaas aysan oolin, qadiyadoodana ay caddahay oo iyagu Hargeysa ay ka yimaadeen. Fariintan markii ay dib ugu jawaab celiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inay caroodeen ayaa la sheegay, oo laga cabsi qabo in raggan ay xilalka waayaan. Marka loo fiiriyo dadka Somaliland kasoo jeeda, xilal muhiim ayay gacanta ku hayaan, ilihii dhaqaalaha iyagaa gacanta ku haya. Haddana in ay awoodi waayeen inay tagaan magaalada Laascaanood waxaa lagu qeexayaa in dadkan qadiyadoodu ay caddahay oo dad waxa la raba laga samaysan kara aysan ahayn. Sidii shalay shirkooda jaraa'id ay uga hadlayeenna weli ay u hadlayaan. Dhinaca kale, wasiir Fiqi, Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa aaday Qatar, islamarkaana wadahadal kala gelaya dowladda Qatar oo ku saabsan tayeynta noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, sida ciidanka badda iyo ciidanka kale infantryga ah. Waxaana la sheegay in wasiir Fiqi oo maalmihii ugu dambeeyey joogay Laascaanood si deg deg ah uu Muqdisho ugu laabtay, kadibna uu halkaasi diyaarad kasii raacay oo Qatar la aaday. Safarkan ayaa toddobaad qaadan kara, waxaana wadahadal ay la furi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, islamarkaana tababaro iyo tayeynta ciidamada oo la hubeeyo ayaa qayb ka noqon doona dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto tayeynta ciidanka badda iyo noocyada kale ee xoogga dalkaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.